Number three, waxaan ka hadlaynaa it's not all about you, adiga ma aha. Greatnesska kugu jiro oo la achieve garaynayso iyo inaad hadal ka barato iyo wax walba ood ummadda kala hadlayso ama speakingka aad samaynayso ummadda, adiga ma aha, aniga ma aha. Yaa waay marka? Waa the audiencega iyo dadka aad la hadlayso. Waa inaad ummad soo hor istaagto oo aad rabto inaad wax u sheegto, ujeeddada ugu badan oo la raba inaad fahanto inaysan ahayn messageku mid adiga aad soo tolatay ama mid adiga kuu tolan ama mid adiga maaragtay kaa go-a inaysan ahayn. Cidda aad la hadlayso inaad fahamsan tahay. You are serving others. Waxay tahay ujeeddada aad dadka u hortaagan tahay ama aan maanta wax kuugu sharxayo in ay ahay aniga a servant ama shaqaale inaan adiga ku ahay oo wax wanaagsan aan kuu sheegay. Inaad qaadatay inaysan qaadanin waa hawl kale, laakiin aniga iyo adiga oo dadka hortaagan inaan ogsoonahay ujeeddadu saas inay tahay. By helping others, you will be improved to yourself. Markaad ummadda caawiso, markaad dadka caawiso, markaad ummadda aad hortaagan tahay aad hadalkaaga deeqsiiso, u haanayso, ood la hadasho, oo aadan pictureka ama messageka aad sheegayso uusan mar walba adiga ahayn, aadan adiga ahayn qofka isgadaya, aadan adiga ahayn qofka isqiimeynaya, aadan adiga ahayn qofka isla weyn, aad ogsoon tahay number one inaad service garaynaysa others, servicekaas aad samaynaysana cidda ku improve garaynaysa oo ku wanaagsanaanaysa aada tahay. That's markaad isbedel samaynayso. Waxaa kalood u baahan tahay inaad fahanto value based by influence. Valuegu waa inuu u base garaysan yahay ama ku xiran yahay in aad waxa aad influence garaynayso ama taabanayso ama aad toosinaysa ay tahay positiveka wanaagsan ama influencega wanaagsan. Ogow, qof kastoo annaga naga mid a labada wado oo dadka u kala qaadi karto waa inaad fahamsan tahay, waa taban iyo togan waay. Marka mar walba inaad dadka dhanka wanaagsan u qaado oo value basekaaga uu yahay inuu dadka dhanka saxa u wado waa inay tahay. Waay markaad dadka hor istaagaysana aad aaminsan tahay arrintaas. Start being self conscious. Markaad dadka wax u sheegayso waa inaad ogsoon tahay inaysan messageka iyo aragtida iyo sheegidda iyo sharxidda iyo dhammaan aysaneyn. Meeqaa taqaanaa qof oo markii uu la yidhaahdo dad la hadal, muhiimadda messageka uu yahay gebigiisaba aan xasuusana, asaga is xasuusanay? Muhiimaddu adiga maaha. Qofka marka la dhaho dad la hadal ama uu dad la hadlaayo, wuxuu aaminsan yahay haddii uusan cabsanaynin inuu good speaker yahay. Muhiimadda saas maaha. Waxaad is good speaker tahay marka aad la hadlayso dadka oo aad kala hadlayso waxa ayagu ay fahansan yihiin, ayna aaminsan yihiin inay ayaga dan ugu jirto. Waa inaad ogsoon tahay one things oo dadka maskaxdooda ku jira markaad la hadlayso: maxay danta aniga iigu jirta ay tahay? Waay maxaan kuu dhegaysanaya? What's baa la maxaa aniga iigu jira? Maxaan ka helaya? Because waxay rabaan inay ogaadaan in hadalkaagu uu ayaga quseeyo iyo inuu hadalkaagu uu adiga quseeyo, inaad tahay adiga midka stageka isku gadaaya iyo inaad tahay adiga midka stageka ugu sharaxaya ama tusaya dadkaas ujeedada ama messageka tahay. Hadday arday tahay iyo hadday ilmo tahay iyo hadday waarid yahay iyo haddaad qof la hadlaysa tahay keliya, waa inaad ogsoon tahay in aadan noqonin adiga wax ku quseeya ee aad ogsoonaato otherska ama dadka kale cidda doonta ahaatee inay waxaan qusayso oo ay maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo mar walba istaagto. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira ethos, pathos and logos. Saddexdooda waxay kala quseeyaan: midu speakerkay quseeyaan, miduna messagekuu quseeyaa, midka ugu muhiimsanna wuxuu quseeyaa audiencegu quseeyaa. Waa inaad ogsoon tahay, waxay dhahaan audiencega ujeedada ay raadinayaan waxaa waaye it's not how much you know, it's not, they don't care about how much you know. Waxay care garaynayaan ama ujeedadoodu tahay how much you care about me. Can I trust you? Ma ku aamini karaa? Waxaad ii sheegaysaa micno ma ii samaynayan? And that's waxaa u baahan tahay for you markaad baranayso ama ku talagelaysa inaad ummad la hadasho inay mar walba maskaxdaada ka guurto. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, it's not inta qofood oo ku dhegaysanaysa ma inay laba ku dhegaysato iyo inay 20 ku dhegaysato iyo inay 2000 ku dhegaysato iyo inay 2 milyan ku dhegaysato. That's not the secret. Waxaa secretka ah waxaa waaye messagekaagu ma gaarayaa hal ama laba qofood oo gaarsiin kara laga yaabo inaadan adigu gaarsiin karin. Marka mar walba waa inaad xasuusato waay number three, it's not all about you. Videogeena ku xiga, insha Allah tacala, waxaan ka hadli doonaa maadaama messageka uusan adiga ahayn, how did you will be able to connect it to the others? Seed connecting ula samaynaysaa? Midka ugu horreysaan ka hadli doono uu yahay the common ground connectingka aad u baahan tahay inaad dadka la samayso, meesha aad iskugu imaanaysaan ama aad iskugu timaan, hadday dal tahay, haddii ay color tahay, qof kastoo ibnu aadana meelaad iskugu imaataana jirta. Ugu fogaanta qofka ugu fog aad iskugu fogtihiin, ibni aadannimadaad iskugu imaanaysaan. Qaar baa dadka colorkooda iskugu imaanaysaan, qaar baa wadankooda iskugu imaanaysaan, qaar baad qoys ahaan iskugu imaanaysaan. Haddaba midda ugu horeyso aan ka hadli doono connectionka Waa isku imaanshaha qofka meeshaad iskugu imaataan, insha Allah.